Reerkaad ka dhalato waaye, xaqaaga raadso. Anigu intaasaan leeyahay. Mid horay ahayd shalayoo islaan ooyeysa cidlo lagaga tegay oo la yiri annaga hawaanba dhalnay. Marka haddaa wax sii sheeg sheegna, xaajadu way xumaanaysaa, foolxumayna imaanaysaa. Oo aniga waxaaba dhaar ku mari lahaa, wallaahi wiilkii horoo la sheegtay faamilka sheeganayo, wallaahi uma eka iyo bilaahi dhiig Raxanweyn waa leeyahay. Marka waxa waaye bini aadamku ka garbax walaalka, qanci hooyada oynaysa, aabbaha oynaya oo dhahaya waan ku dhalay. War ha laga xaq baxo oo Ilaahay ha looga cabsado dadka rafaadsan. Haddaa la martid dhiigga waa la kala baxayaa, gacantaadu hadday ciriiri gasho si dhuudhuuba loola baxaa. Anugu marka qanciya dadka bini'aadanka ah oo dunida korkeeda saaran, qaneecaa dadka kala saarta. Xaqu waxa fiican in lagu kala baxo, laakiin waa lay sheegto waa aamusayaa oo halkaasaa dad kale shafka soo tumanayaan oo waxay leeyihiin annagaa dhalay iyo anaa dhalay. Dee waxaa yaala dhiig, hala kala baxo. Anuu intaasaa kusoo koobaya, Ilaahayna ha laga Qolanayaan lacayn oo dhibaato loo geysan.
Maryan.
Dhammaantiin assalaamu calaykum shacabka.
Ayeeyooyinkay haddii sakiniina qaadan kari ay sooma yihiin, dee caawa han isu keen keena. Maxaa qaldan, walaalayaal? Markaan anagu qaadano meegaga maxaa ugu soo baxaysaan? War anigu awood waxaa le inaan qolkan 2 saac saarnaado, aana qofna kula dhuuqin maxkamadow. So ina anagana tuurtid meega markuu anagana soo gaaro, dee walaal, cadaalad maaha maxkamadow. Qolka cadaalad buu ahay, ha nagu shidanin maxkamadow. Ra'yigeena baan dhiibanaynaa. Muud baa lagaa galaya. Maxaa waa dumarkaan qeylinayo? Waryaa Ilaah yaqaano. Anagu waxaanu idin leenahay sheekada tan koonis maaha, lacag uma doonayno, anagu wax ma rabno. Meeshaan caddeyn baa loo baahan yahay. We need DNA, DNA baa loo baahan yahay. Sharmow, waa lagugu soo dhegay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, aabbaa tahay, choiceka adaa iska lihid. Meel alle meeshaa rabta baa teeda kale diinta soo barta. War diintu aan anagu aqoonin maxaa laga bedelay? Cunuga aabba uusan lahayn diiniyan ma sheegan karo, waa xaaraan. Ordaha diintiina soo barta. So marka Sharma inuu isoo caddeeyo aakhiradiisi bay u fiican tahay, because diiniyan xaaraam waayo cunuga qof uusan lahayn in la yani in korka laga saaro. So marka maxkamadda qiiq yaan laisku qarinin. Ayeeyooyinkayga kaniini ma qaadan karaan. Ani I know maanta meega bay kasoo baxbaxsanayaan. Walaalayaalow, meesha tan dad lacag leh baa ninkan soo raadsaday. 90-ka information qaldan baa la siin jiray. Aabba wax dhalay baa beerkiisa ka hadlayo, cunug baana ka maqan. Okay, cunuga ka maqan wuxuu leeyahay anigu wax ma ka doonayo, hantida intaana dhiman hala wareego. Waryaa Ilaah yaqaano, ninka kan lacagti oo qof ah baa soo doonatay. So waxa keliya loo baahan yahay isa soo cadday, aabbahan Soomaaliga yacni qanci. Dhowr baa gogol la dhigtay, reerihii waxay leeyihin anagu wiilka kuma dhigin, asiga idin raacayo deeqaata waa so Sharma waa nin fanaan caan ah, ummadda Soomaaliyeed buu fanaan buu yahay. Saacadda inayn habar kasta waayela may ku qaadato buu diidayaa. So marka Ilaaha laga cabsado maxkamadda, sheekadan qabiil ma aha. Qolkan cadaalad baa taalo. Ayay muud baa kusoo galaysaa, muudkaa xejisanaysaa. Meega markuu adig ku soo gaarana waa dhiibaysaa. Markaad meegu dhammaysatidna ha nugu nafisin ee meega dhiibo. Anagu ma khaylin karno, waanu soomanahay. Shiikhnimadan aanoo tuubaraacaysaa naga joojiyo. Waa maxay habrahan qalbadaha jaban tahay? Subxaan Allah, muud dalakh.
Waraarta maxkamadda waa idin salaamay. Meeshaan waa dad baa isku haysaystee.
Dee walaal, anaa kaa horeeya, isug odada waa lagu soo qabtay.
Abaayo, gabadha aysan ku hadashay.
Abaa ku suguma, anaa kaa horeeyo, maxaa mii xoogi?
Iyo 2 sano ka dhigtaan wiilka yariiska anagu u jeedno oo anigii ka weynaa oo dhali karaaba hadartaan lay dhihi kara maanta 50 baa jirta ama 40 baa jirta. Cunug yara anigu dhali karaa waxaa iisoo istaajiseen 32 jira. Waxa horta caqli
Maanta dhalanaya maa joogine, maanta dhalanaya maa joogine. Teeda kaleetane reerkiisa waxay ku doodaan Burtinle ku dhashay. Wax yar.
Gabadh baa
Cornelo, Cornelo, wax yar, halkaa mar uga baxa gabadhan.
Hadalka Galaniyo maanta dhanaa saaranaya.
Halkaa mar, halkaa mar uga baxa.
Faan qaada adiga, faan qaadahay.
Halkaa mar, halkaa mar abo, halkaa mar, one second bas abo, one
Hadda waa dadkii dhalay oo isku haystee u daaya ha kala baxaane.
Meeshaan la daadin meeshaan la daadin muud gala. Ii daa, ii kaadii hal mar. Niyow, haddii qof Soomaali ah lagu dhegaayo, niyow, fanaaniinta kale lagu dhegi lahay, Dalmaraa lagu dhegi lahay, Dayaxdal Nuurshaa lagu dhegi lahay, dadkan kale oo caanka ah hortii heesi jira lagu dhegi lahay, ama dadka hore usoo heesaa lagu dhegi lahay. Sharma Boy waa nin Raxaweyn ah, hooyadii asigana waa Baadcadde, hadama waa hooyadiis. Majeerteeno naga daaya dhibaatada. Nin dhibaatays, nin dhibaa waxaa mataqaanaa Majeerteen ah, Majeerteen wax walbaad soo qaadanaysa, markaasaa laleeyahay waa Majeerteen. Naga daa dhibta. Raxaweyn waa ninka, waa hadamo hooyadiis.
Ha, waxaad ogtaa jirtaan malaynaya adiga sana saa dhahdo. Ee gabadh baad cadday maqlaysaa baa?
Waxaa jirta waxay dhahaan reerkiisa waxay ugula murmeen wuxuu kula dhashay Burtinle. Haddana waxaa caddaatay inuu ku
May Burtinle kuma dhalan ismay Burtinle kuma dhalan, wuu tegey laakiin hadda kahor buu tegey.
haddana waxaa caddaatay inuu ku dhashay Madiina. Okay, Madiina wiilkaas maxaa looga yaqaanay?
May Madiina ku dhashay isagaaba sheegee.
Haye, Madiina wiilkaas maxaa looga yaqaanay?
Waxa
Madiina maxaa looga yaqaanay? Reer Madiina waxay dhaheen waxaa looga yaqaanay kelmad Talyaani lagu isticmaalo oo wecel ah. Ma fahamtay? Wecel wixii lagu leeyahayna waa inaadan aabahaaga la haynin, ilaa ma oga adiga meesha lagaa dhalo, hooyada unbaa ku caddayn kartee. Hooyadiisna miskiinka soo yaraa dhimatay. Ma fahamtay? Soo marka see ku leedahay waxaa soo murane. Teeda kale eedadiista xalay dhaaranaysay Madiinay la deganay, way arki jirtay wiilkan, bay kula tahay inay dayici lahayd hadday og tahay.
Horta Abaaye, berigu Xamar joogay intaanu soo caan bixin, aanu xataa Majeerteen aanu inuu yahay aan la maqal, Majeerteen looma aqoonin. Dhalinyar buu iskala noolaa, cidna qabiilna muu lahayn markaas, qabiil uu lahaa oo loo yaqaanay ma jirto.
Muu lahayn haa, waxa lagu cayn jiray cunugan yar waa magaca Talyaaniga oo eraygaas bedelane.
Maya, dhalinyaro Habar Gidir iyo Abgaalu iska raaci jiray, Boondheer u tegi jiray. Anu waan arkay markuu weliba maalmihii lasoo barbaranayay. Hal mar unba waxaa la maqlay waa Cumar Maxamuud iyo Garow buu ka degay, ma fahanti? Laakiin anagu maanaa beenin karayno, aqoon umaanaa lahayn, laakiin darbijiif buu iska ahaa, cid muu lahayn horta, taasaan ognahay.
Waa markii haa
Adiga waxaan ku weydiinaa
Marka islaan kaloo eedaday baa waxay iskugu imaadeen Addis Ababa. Marka arrinkan keenay soo wacday, markaasay igu tiri, eedoy, maalin baa Addis Ababa elboorkeeda iskugu imaanay. Waa markii mashaakilka uu jiray, mogtahay, uu dhoofaayay. Aan iskugu imaano, waan sheekaysano, wuxuu igu yiri, tiri, hooyaday Baadacadde ah. Wadkayga weedha maxaa kulmiyey marka?
Okay, may wixii xaqa way soo bixi doonaan. Waxaan leenahay Ilaahu xaqa soo saar, cidna ha yaan dulmiga in dad la dulmiyo oo dulmi dusha laga
May hadda hadduuna noqon waayana anaga madaxuu noo saaran yahay, waa fanaankeena. Hadduuna noqon waayo madaxuu noo saaran yahay.
aniga dadkan la kulmay horta aniga dadka faamiliga
Hadduuna noqdana hadduuna noqdana shar ma arka, dhibaato uma rabnee, faa'iido unbaa la raadinaynaa.
Abay dad bayna sugaya dad kalaa saaran.
Anaa idin Haye, waa idinkaga baxaya aniga, waa mahadsantihiin.
Gabar baad cadde flow back horta flow.
Atare hadal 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 hadal.
Maanta dad badan baan jooga meesha. Gabar baad cadde flow back soo dheh.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Maxkamadda caawa wayna kufsadeen dadkan qolka imaanayo, dhagaha way naga abiyuuseen. Aniga dhagahayga maanta dacwo waay, ma garate. Waa maxay sheekadan qabiil laga dhigay? Acuudu billah, Soomaaliya waa soomantihiin, Ilaah ka cabsado. Sharma Boy hooyadiis Allah u naxariis. Markaa hooyada ka sheekeynaysaan Allah u naxariista dhahaya. Waa maxay ummadda tan diinta ka guurta, akhlaaqda lahayn? Subxaan Allah, hooyadaas way dhimatay, Allah u naxariisto. Magaceeda markaad soo qaadaysaan raxmadda Ilaahay ha loo baryo. Tan kale meesha taalo, meegaan ha isku ilaalina, fikirkaada dhiibo, meega dhiibo. Waa maxay ummadda tan interview nagu kor samaysanaysa annaga? Subxaan Allah, maxkamadda khaateen baan walaal taaganahay. Okay, habrahan aan ismaqlinina, sameecadihii iyo kaniin la-aanta aan tee naga qabto. Subxaan Allah, eegane ee Firduusey waa ku salaamaada, hurdo kasoo kaca, igu qaata codkayga xabiibta leh. Maxkamadda horta anaga Allah u naxariista Sharma Boy hooyadiis way dhimatay, qofkii cunuga ka dhalayna ayadaa og. So aakhiradiina ha gadanina, okay? Aakhiradiina u cabsada. Waxaad ogtihiin male, qof ogaan karo Sharma Boy aabihiisa yaawaa oo maanta kutub Jaamaca gacanta saari kara maleh. Diiniyan abtiga xataa ma ogaan karo. Qofka keliya cunugiisa ku dhaaran karo waa hooyo. Hooyo Allah u naxariista, sawirkeeda ma yaalo, booska way ka baxday. Okay, reerkan aad maanta naasaha ku garaacanaysaan oo 90-ka la caynayo, naadeeda beeshta. Ninka Sharma soo sheegtay waa nin taajir ah, muwaalintiin waa ninka keliya batroolka Uganda usoo degta maxkamadda. Nin hadda iyo inta u dhow oo lacag doonaya ma ah. Ilaah baaba ka taxadirayba. Soo qof tuugsanayo oo Sharma Maraykanka tagay ee kula dhuuqdhahaya ma ah. Meesha tan canjeero qof lagula daaranayo dee walaalo uma soo sheegan Sharma. Sharma nasiib buu leeyahay, hadduu rabo inuu waa lagu soo dhegay inuu isbixiyo, asaga ayee bay kasoo go'daa. Qof qasbaya ma lahan. Nin weyn waaye, asigaa aabba ah, wuu dareemaya aabbanimada waxay tahay, asaa raadsanayo. Anigu fuusto uu Daahir soo riixo ma aamino, uma garatay? Laakiin kiiska markuu DNA iyo waa lagugu dhegan yahay, dee in laiskala saaro ayaa fiican. So marka yaana qof la dulminin. Naagaha kan sabuuradda naasaha kusoo garaacayo, haa, balka nin Nin doqon hadaa wuxuu soo qoray, bal ka waran MJ ayaa baadacaddo lacag siinaya. Waryaha, dadka ummadda magacyadooda u daaya. Odayga Sharma soo sheegtay waa taajir. Sharma Boy waxaan dhihi lahay, Ilaahay ma kuu gargaaraa mise candhigidii bukurida? War heedha Sharmow, lacagti oo qofa baa kusoo raadsaday. Wallaahi maxkamadda waa injineer. Ninka kan aad arkaysaan oo Sharma soo raadsaday ya waa nin lacagta ku xaarayso. Ee Sharmo, ani waxaan ku dhihi lahay, Ilaah baa kuu soo gargaaree, hadday sheekadan run tahay walaalow, orod isbixi, DNA-ga dalbo, hantidaada qaado. Wallaahi aabbo fakri kuma soo raadsanin, aabbo maanta loo qaraamayo kuma soo raadsan, nin taajira wax bartay, well educate baa kusoo raadsan.
Hadduunu dhalina?
Marka khabi ya.
Haddii aanu dhalina?
Hadduusan dhalina waa laga arbaxaya, magtiisi ayaa ugu leeyahay, ma garatay? Soomaalida teeda kale, maxkamadan maxkamadda 90-kii oo dadka ceebeynaysa haddana aan meel loo raacin ayaan la yaabsanahay aniga. So aniga waxaan dhihi lahay, ninka kan lacag ma doonayo, dadka sumcadooda yaan lagu dheelin. Lacag baa raadinaysaan, waa fakri, Maraykankee rabaa. War ninka kan lacag intaasoo baasaboor ayuu iibsan karaa maxkamadda, nin lacag raadinaya ma aha. Gabadha xalay markay hadlaysay, quruxda ka muuqat, gurigee joogta, respectiga u hadlaysa fiiriya. Marka Soomaalahay, Ilaah ka cabsada. Ninka kan lacag ma doonayo. Meeshatan qof baa qof kusoo dhego. Qofka markuu qof ku dhego waa inuu asiga shaatigiisa nadiifsadaa. Haa, aabba miya ahaa? Ima dhalin. Aab miya? Waa i dhasha bas. Laakiinse wuxuu ahaa waa nin lacag raadinaya iyo waayo hadda kahor usoo raadsan waaya. Dee naagta uu ka dhalay baaba umul raacdayba. Subxaan Allah, Allah u naxariisto hooyadii cunuga dhashay. Markii halkee lagala soo xiriiraa? Ninkan qax baa jirtay, wuu safray, wadankaba ma jooginbo. So please Soomaaliya, xalo halkaa nala joogay aabbo Soomaaliyeed oo tuhun ku jiro oo dhahaya wiil baa iga maqan, mana seexan karo, xajkaan tegay, si kasta waa yeele cunugayga maskaxda waa ka saari la'ahay. Waa diideen, haa beentiis waaye, suu ku ogaaday? War qofka markuu aabba yahay dareen khaas ah buu leeyahay. Soo ogolaada, ixtiraama dareenka aabbanimada. Maxkamadow, Sharma dadka soo sheegtane dad lacag u baahan ma aha, ayagaa loo shaqeeyaa. Hantidoodii baa bay meelay kala dhigaan bay lahayseen. Ciido caan ah waa maxkamadda Uganda, Soomaaliya, waa ninka keliya batroolka keena maxkamadda.
Fan dee fan baa ma ku bedelaa markaa fan?
Walaalo, maadna siisid waqti?
Faana laguma bedelaya. Marka maxkamadda qolka kan ixtiraam baa ka jiro, yaani qabiil looga tuubaraaxin.
Adiga Ixtiraamka na sii hadda waqtiga.
Naada walaalay, muudgal maanta dhan baa meega sugeen. Maxkamadda ummadda nagu soo fasaxdana maxaa waaye? Ramadaankan horta waaba celisba, subxaan Allah.
Ku soco waaweyn, annagaa u nimida Sharmaakana Abgaal waaye. Ku soco walaal macaan, annagaa dhalna Sharmaake bo, annagaa dhalnay. Ku soco walaal macaan.
Haa, marka walaalayaalow, ani waxaa idin dhihi lahaa dadka dhulku jiidaysaan iska daaya. Lacag qof idinka rabo ma lahan. Odayga kan gacantiisa baa dhunkanaysaan. Markaad u tagtaan waa inaad gacantiisa dhunkataan, because ninkan lacag baa ku xaartay. Okay, odaygan lacag baa ku xaartay. So marka qof lacag haysto waxbuu raadsanayaa, ha dhihinina Sharmo waa lagu dhegay. Anigu waxaan taaganaa, Sharmow, haddii lagugu dhego walaalow, orod isu soo bixi, ha cadday. Walow aniga hadduu is cadaynayana asiga u taalaa maxkamadow, asaa aabiis raadsanayo. Sharma waa nin weyn maxkamadow, saacadda in qabiil loo tuuga ma aha. Meeshuu gala asaa og. Hadduu asiga diidayana, shalay banaankaa tagnaa, liima soo raadsan waay, maanta maxaa laga rabaana? Asiga ayaa xoq leh. Qofka xor buu yahay, qofka roob buu raaci karaa. Laakiin aabbaha soo doontay, reerka soo doontay, guryahay ku jiraan daawada. Dad lacag doonaya maha, bilcagsi waxay leeyihiin intaanan dhidhiman xaqaada qaado. Adduunkan meel isku soo jira ma lahane. Anigu shalay meelaan kaala soo hadla ma lahayn. Hooyadiis Allah u naxariista way dhimatay, way umul raacday, ma qof uu kala xiriiraya ma lahayn maxkamadda. So maanta hadduu dhahay ii imaa wiilkan waa ku tuhmayaa ee wiilkii aabihiis isku eg yihiin, dee walaala dood meeshaan ma taal. Meesha sheekada qabiil maaha maxkamadow. Qof maanta aakhira loo soo istaajin kara.
Cabdiraxmaano waa seexanay, waa lulmoonnay, qofkan waan ku lulmoonnay, ma ka wareeg.
War iseexo, war daniyo Maxamedow inaa ku aflagaaday maro damuud galo maanta dhan baa hadlaysay.
Qoraxay soo dhig. Maxay ahayd hate Cornel waa isla hadleen.
Asar Cadday, Asar Cadday, waa hadashaan, waan sii degayaa.
Cornel soo isla maad hadlin adiga iyo adeer Cabdicasiis?
Gabadh baa dhacday. Waa idinka tegayaa.
Subxaan Allah.
Adeer Cabdicasiis ma isla hadashay?
War maxkamadda ummadda tan maxaa ka khaldan kuwiinay walaal isu
Celinaya waa baadacadda isleeyihiin.
Dee maya, de maxkamadda, salaamu calaykum, qofka ra'yigiisa ha dhibto. Waa maxay dadka meegaga laga dafayo?
Labadaasi baadicadda isla ahaayeen labadaas.
Subxaan Allah. Marka maxkamadda Ilaahay ha laga cabsado. Anigu ma aaminsani Sharma Boy maanta inuu dad faqri soo raadsadeen. Sharmow, haddaad wax isku tuhmeynin, shaki kugu jiro, walaalow orod aabbaha u laabo, DNA la xiriir. Ninka ka nin hanti kaa rabay, biil kaa raba maaha. Imagine maanta hadduu kusoo sheegan lahaa aabba Afrika joogo gaajaysano oo lacag rabo, wax loo qaaraamayo, kuma soo raadsanin. Ninka maanta kusoo raadsado hal karoon kaama rabo, karoon isii kuma dhahoy, bilcagsi aduu ku dhahoy kaala waxaan qaado, waxaan xaq baad u leedahay, kaala qaado baa lagu dhahoyaa. So marka Soomaalihay, maxkamadow ha laga joojiyo ummadda tan oo aad maanto dhan korka laga saarayo. Maxkamadda waxaan kusoo qabanayaa gabar muud baana galay.
Maxkamadda ma ku soco karnaa?
Anaa xaq u leh, anaa xaq u leh, because dadkii hadda Dadkii la tuuray baan ahaa aniga.
Aniga kaa soo horreeyey meeqa? Annaga waa aamusnay. Haye Hibay, ku soco.
Maryan waa ku salaama.
Hibay, aan ku socdo wax yar.
In adeer anaa kaa soo horreeyay, waana la tuuray.
Haye, haye, ku soco.
Waa idin salaamayaa Soomaaliyey. Waxaa la yidhi hadday gacantaadu meel ciriiriya gasho, tartiib tartiib baa loogala baxaa. Reerkan Cumar Maxamuud waa tiro ka laba jeer inta dad lagu qabsanayo nool. Bini aadankana Ilaahay wuxuu yidhi isqanciya oo si walaalnimaan ah waxa waaye isu wanaajiya. Xaqaagana dee si xaq haddii yacni lagugu qabsado wax ina xaqaaga u doodidna xaq baad u leedahay. Marka anigu waxaan leeyahay, maadaama qof nool lasoo sheegtay, bini aadamku inay kala xaq baxaan aa fiican. Aniga maanta wallaahi bilaahi tallaahi hadday reere isoo sheegtaan anoo ishuba oo aabbahay la yaqaan, hooyaday la yaqaan, faamilkayagii, haddana bini aadanka igu dhegay oo dhibaataysan oo ooynaya waa qancin lahaa. Marka way awoodaan in la qanciyo oo qaneeco lagu kala baxo. Aabbaha soo sheegtayna waxaan ugu darayaa, hadduu hooyadii yaqaanay abtirsinyaheeda ha sheego iyo reerkay ka dhalatay iyo magaceedoo saddexan hadduu la yimaado, markaas xaqu waa soo baxaya. Laakiin anaa dhalay, anaa dhalay oo aadan hooyadii abtirsinyaheeda aqoonna, waxa waaye halkaas halis baad ku gelaysaa. Marka waxaan leeyahay Sharma Boyow, maandhow waa kuu duceynaynaaye, reerkaa ku soo sheegtay ka xaq bax, DNA-ka la mar, waxa waaye kala baxa adduunyadu waxa waaye.
Qofka cidda dhashay waxaa kitaab gacanta ku saari kara hooyadii, ciddii laga soo jiida og iyo Ilaahay. Laakiin naag eheli intay kitaab soo qaatay inay baallaha goysay tiraahdo annagaa dhalay, absolutely way khalad bay samaysay, Ilaahayna way ku gaftay. Ilahay toobad ha u celiso. Ninkan Sharma Boy, ilaahow derbi maa laga soo qaada derbi. Hadda markuu meel iska soo saaray in la daba socdo, dheenan baan rabnaa la yidhahdo, laga daba qaylqayliyo waa qalad. Cidna inuu u joojiyo, cidna u jawaabo xaquma laha. Cidina ma khasbi karto, dheenan ma qaadayo, cid inuu la dhiilgareeyaaba edab darro ah. Isagoo bayhoofa adduunka wuu jooga haddii lasoo raadsanayo. Maanta markuu meel iska soo saaray in la yidhahdo annagaa dhalay, waa tan hooyadii, waa kan haba abad dhashid, haba dhalo odaygani. Xageed jirtay? Xageed ku maqnayd markii hore? Markuu silcaya shalay lalahaa jaambad buu sito uu dawarsanayay, xageed ku maqnayd? Maxaad u daryeeli weyday? Maad waalid ahayn? Naayina keer xiniyaha uga fuqa. Walaa dhiyaanan buu qaadaa, walaa cid buu soo horfaysa, walaa cid buu u jawaaba. Xor weeyaan, cidina biilkiiyo kirada kama bixiso, kumana khasbana. Waana idinka baxay.
Waa runteed gabadhaas. Shalayba maxay u raadsan waayeen hadday dhaleen? Maxaa markuu maanta famos noqday oo adduunyadii u shidantay ee uu noloshii adkeyd ka baxay ee uu waxa weeye Ilaahay dhulka u barbariyey, maxaa imika keenay foostadan? Markaa markuu xayraanka ahaa ee meelaha uu ururdayey, maxay u daba qaadan waayey kitaabyada?
Dhexdhexaad ahaa inaad erto baraaca jooji, ma garatay? Ha isku dambeyn, Ramadaana lagu jiraa tobanka dambe.
May waa su'aal
Maxkamadda lacag baa soo raadsatay, lacag, lacag.
Annaga taajiriin anaa lacagtiisana ma baana. Sharma Boy masaakiin waaye, waa fanaan, muxuu haystaa? Maxaa waxay sintaa ka daawadin dawiilka yarka annagaa dhalnay.
Haye.
Xanihiisa ka foqo, ma garateen? Haddana wuu ogol yahay, xalay WhatsApp nagula keenay, DNA-da diyaar u yahay. Walaal maca arrinta waa soo gabagaba, ma fahantay? Soo duceeyay inta dhiman. Soomaali oo dhan aa isdhex gashay, waa la kala qaxay, dagaalaa dhacay, Hawii, Daarood, Diri, Isaaq, gibigood waa la kala yaacay. Wiilkaa yarkaane aabihiis uu ku lumay, dibay isku heleen. Hadda doodna meesha kama taagno. TikTok ama fiyuskiina iska raadsada, laakiin aflagaadada joojiya. Ramadaana lagu jiraa, ma fahamteen?
Baadacaddana waa qabiil Hawiye ah oo laanta macnaha fiidka kaga yaalo la yaqaano, waa curadkii Hawiye, ma fahantay? Waa Gugundhabe. Cid maanta aan u daba joogno aqoonsina kama jirto oo waana la yaqaanaa, alxamdulilah. Annaga waxaan nahana waana la yaqaanaa. Cid taajirin oo businessa Soomaaliya dadkay u kala xiran tahay Muqdisho caasimada waa annaga, ma fahanteen? Barasho wanaagsan. Marka xadgudubka iska daaya. Gabadha waa walaashiis laxmi ah oo isku walaala oo isku DNA-da. Gabadha xala hadlaysa, ma fahantay? Aabaha looma baahno, ma fahmaysa? Gabadha hadda DNA-da hadduu ogolyaa looga qaado, ayagaa isku dhiiga labadooda, ma garateen? Marka Sharma Boy wuu soo hadlay, cidda uu la soo xiriiray maalmahan basheekada soo socota xiriira. Marka hooyadiisna way dhimatay, waana la ogyahay cidda haysato, cidda soo koraysa, siduu kusoo koro xaaladda waa la dabagalay, waana la helay inuu asaga yahay xaqiiqa. Habarirtiisa u dhaaratay inuu asaga wiilka yahay, ma garateen? Marka dembiga iska daaya, dembaawga 10-ka dambe ku jirna aan cibaadaysano, fiyuuskiina iska raadsada, laakiin baadacadda ka dhamaada waa idinla saarnaana halkan.
Haye walaal, soo kufi ma hadla maxkamadda oo ku salaamay seeta uu.
Waa kaa qaada, Amina.
Gacantii.
Fiican inaad soo dhow.
Waxaa kasoo horeysa maxkamadda oo Aamina Saara siiyo.
Haye.
Kuwan baada cadayaashan iyo Hawiyahan iyo waxba ka garan maysa iyo Daaroodkan is haysta iyadu.
Haa, naga
Maxkamadda iyo warama siitiin.
Haa.
Walaa Sharma Boy anaga Muqdisho jaar ku hayna, goormuu noqday Badacadda? Weliba jira maskiin buu deganaa, habriirtii muuna la joogaa.
Waa kow.
Habriirtii baana korisay, wiil samafalaana ka weyn.
Haye.
Weli waxaan jaarhay markuu heestii soo qaadayay, maaragtay, heestuu soo bedelay, maaragtay, Xasan Aadan lahaa.
Maxay ahayd hees?
Heestii kokow soo baxdee, gaadhiga maxay jooji bay horta ahayd, heestuu kusoo caanbaxayba.
Haa, 500 waa shiishii.
Aash.
100.
Mayi, Nina Dhaansi bay gabadha, Nina Dhaansina habriirtii baa dhashay.
Haa.
Wuu iman jirtay.
Waay.
Waa ninkan, waa nin Majeerteen, habriirtii baana haysatay, habriirtii hooyadii la dhalatayna maa xataa, waa habriirtii hooyadii ay maadeer yihiin baan u malaynayaa.
Haye, marka haddaad deris haydeen, ma sidaasuu ku noqonaya reerka markaa?
Mayana, aniga afkeeda wuxuu nagaga yidhi Majeerteen baan ahay oo Garowaan ka yimiday, waana run. Gabadhi halkan ka degaysay iisoo sheeg walaalkay markaan uga soo aaray buu nagu yidhi ayaan Garowa kasoo caymaday, saasaan habareertiina ugu yimiday. Jira maskiin oo dhan baa garanaysa Sharma Boy inuuna geerash ka shaqayn jiray.
Dadku MJ way iska jecel yihiin maadaama ay boqortooyo yihiin oo ay taajirin yihiin, dadkoo dhan baa iska sheegay. Maxaan ka ogahay anigu? Maxaan ka ogahay? Kaa laftigiisu waxa weeye.
Isna halkaa u jooga dee, jawaabta halkaan inaa joogaa.
Waxaa iyada kuu jawaabaysaa Suusan.
Walaal macaan horta.